Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: watadaburu alqira'ati waاdikr. Wayusanu, waxaa la suneeyaa tadaburu lqiraa'ati, qiraa'adii in macnaheeda la dhuuxo, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay: falaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Wadikri ay watadaburu addikri, dikrigiina in macnihiisa loo fiirsado, isna qur-aanka ayaa looga qiyaas qaadanaya. Mar hadduu yihi waa sunana, macnuu wuxuu noqonayaa qofku haddii isagoo aan macnaha dareensanayn oon usoo jeedin uu ku dhawaaqo, ajarkii waa loo qoraya oo tadaburkii dee shardi maaha buu leeyahy. Wa dukhuulu salaati baa la sunneeyaa, salaadii gelisteeda binashaadi lagu galo, firfircooni, iyo wa faraaqi qalbin, iyo qalbi faaruqnimadii uu ka faaruqay arrimaha adduunyo ee mashquulinaya. Wa jaclu yadayhi baa la sunneeyaa, labadiisa gacmood inuu ka yeelo taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda, aakhidan xaalo uu yahay mid qabanaya biyamiini, midigtiisa, yasaarahu, bidixdiisa ku qabanaya. Markaa qofkii musalliga markuu tukanaye uu taagan yahay, gacmihii halkeebuu dhigayaa? Wuxuu tilmaamay sunnuhu inuu yahay gacmaha inuu dhigo laabta hoosteeda oo xundhurtana ka sarreysa, gacanta midigna gacanta bidix inuu ku qabto. Horta labada gacmood in la isdul dhigo weeye meesha la dhigaya, horta aynoo dambayse. In la isduldhigaana sunno qura ma aha, ee adiladu waxay tilmaamaysaa inay waajib tahay. Bukhaari wuxuu wariyey can Sahl bni Sacdin: kaana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu alyada alyumna calaa diraaci lyusra fi salaa. Dadka waxaa la fari jiray, cidda fari jirta waa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, ninku markuu tukanayo inuu midigtiisa bidixiisa duldhigo. Muslimna wuxuu wariyey, Waa'il ibnu Xujr uu ka wariyey, markuu sifadii salaada nebiga ka warramayu salaaddii nebiga sifeynayey, uma wadaca yadahu lyumna cala alyusra buuhi nebigu calayhi salaatu salaam, midigtii buu bidixa duldhigay. Atirmidi, qaala Atirmidi raximah llah: alcamalu calaa hada cinda ahli lcilm. Camalku arrinkaasi ayuu ku sugnaaday dushiisa, gacmaha la ysduldhigo, oo ahlulcilmigu saasay yeeli jireen, saxaabadii iyo taabiciinta iyo ciddii ka dambeysayba. Yarawna an yadaca arajulu yamiinahu calaa shimaali fi salaa. Marka waa caamatu ahli lcilmi sida ay ku tegeen, gacmaha in la sii daayo saa loo irsaaliyo oo aan la isduldhiginba. Cabdullaahi ibnu Zubayr bay ka sugnaatay, sa Ibn Abi Shayba uu ku wariyey musanafkiisa, wakadalika Ibn Mundir. Waana riwaaya can Malik, oo maalikiyada in badanoo kamida waa ku dhaqmaan, gacmo waa sii daayaan. Waana qowlu Leyth ibn Sacad faqiih lmisriyiin. Alawsaacina khayara fi dalik, wuxu uhi hadduu doonana qabdi ha sameeyo, gacmiha isduldhiga, hadduu doonayana ha sii daayo. Laakiin imaamka weyne la yidhaahdo Ibnulmundir raximah llahu tacaala, masalada markuu ka hadlaayey wuxuu yihi, markuu sheegay ahlucilmiga qaarkood in laga wariyey inay gacmaha sii dayn jireen, walaa yajuuzu, waa hadal aada u qiimo badan waxaan u akhrinayo, oo weliba dee qaacido noqon kara masaladan oo qura kuma koobnee, walaa yajuuzu an yujcala ikfaalu man akfala isticmaala asunati aw nasiyaha aw lam yaclamha xujata calaa man calimaha wa camila biha. Ma banaana In qofka qafladoobay qafladiisa laga dhigo, ee ka qafladoobay ku dhaqanka sunnaha ama ilaabay ama aan garanahaynba isaga aanu xadiidku gaadhinba, in xujo lagaga dhigo ciddii waxa weeyaan daliilkaa ogaatay ee ku camal fashay, lala soo boodo waan irsaalinaya gacmaha sii daynaya, waayo Ibnu Zubayrba waa sii dayn jiray. Ibnu Zubayr horta hadalkiisu xujo maaha. Waa ta labaada dee axaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu khilaafsan yahay. Waayo gacmihii xaggee la dhigayaa? Ayna yadacu yadayh? Waa masale ay culimadu isku khilaafeen xataa madhabka shaaficiyada dhexdiisa. Xundhurta hoosteeduu dhigayaa baa la yidhi. Cali iyo Abu Hureyra laga wariyay, laakiin kama sugnaan. Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alkuufi baa sanada ku jira, ona uu yihi waa daciif biitifaaqi culamaa aljarx watacdiil. Laabta dusheeduu dhigayaana waa la yidhi. Cali bin Abi Taalib ayaa laga soo wariyey, sanadkana rajul majhuula baa ku jira, waana qowl Shaafici laabta uu dul dhigayo. Waxaana ku soo arooray masaladaasi xadiidu Waa'il oo Ibnu Khuzeyma uu wariyey, fawadaca yadahu lyumna calaa yadihi lyusra calaa sadrih, gacantii midig buu duldhigay tii bidix laabta dusheedana waa dhigay. Laakiin xadiidka waxaa la keliyoobay calaa sadrihidaas, jumlada calaa sadrihi, Muamil ibnu Ismaaciil waa sayi lxifd. Ruwaaddii xadiidka Sufyaan ka warinaysa oo Muamil yarwi can Sufyaan, ruwaaddii kale Sufyaan kala warinaysayna way khilaafeen, ereygaa calaa sadrihi may sheegin. Jamiicu lxufaad aladiina rawa alxadiida maca Sufyaanna lam yadkuruuh. Sufyaan oo sheekhiisa ah xufaadda xadiidka la wariyeyna calaa sadrihidaa may sheegin, waana dhowr iyo toban raawi weliba. Walihaada ziyaadada calaa sadrihi waa munkara baa la odhan karaa, almuhim waa daciif. Xadiida Hulba Ataa'i cinda Axmedna waa ku soo aroortay, laakiin nin majhuula baa sanadka ku jira, jumladaasina inay mudraj tahay bay u badantay si culamaa alxadiid ay yidhaahdeen. Wax tilmaamaya in gacmaha laabta dusheeda la dhigo waxa ugu dhow mursalka Taawuus ee Abu Daawuud uu wariyey, isaguna wuxuu markhaati kaca ma leh mursalka Taawuus. Walihaada sida saxdii waxa weeye annahu mukhayaru ayna yadacu yaday, ama laabta dusheeda ha dhigo, ama hoosteeda ha dhigo, ama xundhurta dusheeda ha dhigo, ama meel ka hooseysa ha dhigo. Alamru fi dalika waasicun, siduu yihi alimaamu Axmed raximah llah, arrintu waa iska ballaarhanta. Waxaana jirta intan xusuusto risaala uu masaladaa ka qoray axad alikhwa asacuudiyiin, waqadama lahu shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici, Sheekh Muqbilla muqadimo waxa weyaan ugu sameeyey. Waayahay, haddii markaa meesha ugu fiican waxa weeye inuu dhigo halka laabta ama halka laabta ka hooseysa. Marka xadiidku uu tilmaamay in nebigu calayhi salaatu wasalaam kafkiisa uu duldhigay cala rusqi wasaacid, saacidkiila waa kane, hadduu xundhurta dhigo ama ka hoosaysiiyo taas suurtoobi mayso inuu saa isu soo qalloociyo mooyaane. Kayfiyada noocaas waxay ku suurtoobaysaa uun inay gacmihii meel sare yaalliin, ugu yaraan dee xundhurta ay ka sarreeyaan, haddaanay laabta aanay oolin. Waducaau baa la sunneeyaa, ducaysi fii sujuudi uu ku ducaysto, waa xaaladda addoonku Ilaahay ugu dhowya, siduu nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Wa akhiru ducaaa buu uhi nebigu, xadiidka Abi Hureyre Muslim warinaya. Wa an yactamida baa la sunneeyaa inuu cuskado calaa yaday labadiisa gacmood fii qiyaamihi marka uu ka kacayo min asujuudi sujuudda iyo walqucuudi fadhigii atixiyaad uu fadhiistay. Xadiidu Malik bn Xuwayrith baa u daliilo, Nasaa-i wariyey. Idaa rafaca ra'sahu min asajdati athaaniya fii awali rakcati istawaa qaacida uma qaama faاctamada cala alardi. Bukhaarina waa ku jira. Ducadii baa la goostay ay yidhahdaan.
Arrinta noocaasa cid tidhiba ma jirto. Lam yaqul axad yunkaru calaa man taraka ducaa bacda salaa. Bal cid tidhi adigu Shaaficiye cid kaleba aduu soo qabo, waa sunnaa bay taageen. Ma qof sunno ka tegay baa lagu qabsadaa oo la yidhaahdaa waad khaldantay iyo salaaddii baad qeyb goosatay iyo bidcaad la timi iyo imisay sunno ka tegayaan? Kam yatrukuuna min sunan bal min waajibaat, kuwa sidaa odhanaya. Walihada wuxu uhi Shekh lislaam Ibnu Taymiya, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ana man taraka ducaa lam yunkar caleyh waman Ankara caleyh fahuwa mukhti. Qofka ku qabsadaa khaldan biitifaaqi alculamaa, ijmac buu soo naqlinaya. La yidhahdo maxaad u ducaysan weyde? Faina hada laysa maamuura bihi, laa amra iijaab walaa amra istixbaab fi hada almawطin. Waayo salaada dabadeed duca la is amray maba jirto, amar waajibineed iyo amar sunayneed midnaba. Marka maxaad ku haysataa? Qofku amarba ma khilaafine. Bal wuxuu leeyahay qofka ducada iska daaya, ku inkira, ku qabsada ayaa u mudan in isaga lagu inkiro. Bal ilfaacilu axaqu bilinkaari. Waayo joogtaynta ducada la joogtaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay sugnaan, laysa mashruucan bal makruuh weeye. Mararka qaarkood hadduu qofku iska ducaysto, sida aynu sheegnay, isagoon ictiqaadsanayn inay halkaa sunno tahay, sida waqtiyada kaleba u ducaysto isagoon joogtaynahayn, ba'si mala. Joogtaynta iyo ictiqaadka labadaasaynu diidayna. Waayo ta labaad, ducadan jamaaciga ah imaamku intuu duceeye aamiin laga daba odhanayo, Shaaficiya ma qabtaa? Maya, ma qabto Shaaficiyo. Shaaficiyadu maxay odhanayaan? Xataa hadduu ducaysto qofku hoos buu u dhiganayaa bay leeyihin. Manaa isagaa dee iska ducaysanaya ee duco uu kor u qaadayo oo aamiin laga daba odhanayaa maba jirtaba. Walihada Annawawi wuxuu odhanayaa wayustaxabu ducaau ayضa ay bacda asalaa wayusiru bihi, hoos baanu u dhiganaya qofkii ducaysanayay, ilaa an yakuuna imaama yuriidu tacliima alxaadiriin, inuu imaam yahay mooyaano sababta kor ugu qaadaya ay tahay inuu baro, maaha inuu maqashiiyo aamiin ay ka daba yidhaahdaan. Oo markuu baro ma sii wadayaa? Maya. Shaafici baaba raximah llahu tacaala taa nas ku leh, sida Bayhaqi Asunan Alkubra uu ku soo raray. Oo Shaafici wuxuu yidhi isagoo daliishanaya qowl Allahi tacala walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila, wuxuu yidhi aayaddani waxay ka hadlaysaa waa ducada. Waxay leedahay ducadii kor ha u qaadin ilaa aada gaadhsiiso dadka kale, hoosna ha u dhigin ilaa adigu aad ismaqashiin weydo. Labadaa udhaxaysiiyo adiguun ismaqashiin. Waa la kowtarabaaninaya, soo may odhan jirin? Ya Shaafici baa da sidaa le la soco, aayad baanu deliishanaya Shaafici, hadalkiisu daliil maahe. Ilaa an yakuuna imaaman, inuu imaam noqdo mooyaane, fayajharu bihi liyucallimahu, kor buu u qaadaya si uu baro. Faidaa ra'aahum qad tacallamuu kafa, markuu arkay inay barteen, ila marka hore baris buu kor ugu qaadaye, ducada kor u qaadisteedu wuu joojinaya. Waayo siduu Sheikhulislaam tilmaamay, waxay u daliishanayaan adilada markaa ducada un dee ka hadlaysa, halkan aan si gaara uga hadlahayn, duca halkan la ducaystaan si gaara uga hadlahayn. Tan kalena adiladaa guud un bay u daliishanayaan. Qaacidaduna waxay tahay ana alcibaadaat alkhaasa laa tahbutu biladilati alcaama. Mar haddii cibaado gaara laga hadlayo, ma suganta mise ma sugna, daliil guud laguma sugi karo cibaado gaara. Oo lama odhan karo wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum baa u daliila salaada dabadeed in la ducaystaa inay sunno tahay. Dee aayaddu taa kama hadlaysa baa laleeyahy, ducun bay ka hadlaysaaye salaada dabadeed aayaddu may sheegin, waa dheerada adigu aad sheegtay, daliilkiisaa lagaa rabaa. Ila salaada bacda salawaati almaktuubaat may odhan aayaddu, soo ma? Adaa lagaa rabaa daliilka aad ku sunnaysay ducada salaada dabadeed. Haddii sidaa la yidhaahna bidcaba may jirteen, oo qof kasta oo bidco bilowdaa daliil guud ma waayeen. Hadduu wax kaleba waayo wuxuu daliishan lahaa wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxu uhi jinka iyo insiga inay caabudaan baan u abuuray, dee aadan cibaadadii baan wadaa, maxaad igu haystaa buu odhan lahaa.
Bidco kastoo salaada lagu daray oo aqiimu salaataba loo daliishan la. Bidco kasta oo soomka lagu daray daliil guudoo soomka ka hadlaya loo daliishan la. Bidco kastoo ducada lagu darayna saas oo kale. Walihaada daliilka caamkaa haddii aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam sifadaa khaaska ugu camal falin ama salafkii aanay ka sugnaan iyagoo weliba aan isku khilaafin, cibaado gaara laguma sugi karo. Waayo wuxuu uhi raximah llah, wa an yantaqila inuu guuraabaa sunna ah linafli ay liajli nafli sunnihii awgii aw ilfard, faralka laftiisana waa la mid. Hadduu faralkaa uu tukaday dabadii faral kale uu tukanayo, min mawdici fardihi uu ka guuro halkii uu faralka hore ku tukaday. Salaad farala ayuu tukaday, wuxuu doonayaa dabadeed inuu sunaysto ama inuu salaad kaloo farala dabadeed tukaduu doonaya. Waxaa sunnaa buu leeyahay inuu ka guuro halkii faralka hore uu ku tukaday, si ay mawaadicu sujuud ay ugu markhaati kacdo. Marka meelaha uu ku sujuudayu farabadinaya. Inta aanu hadal ayaa sunnuhu ku soo arooray xadiidka Mucaawiye ee Muslim saxiixiisa ku wariyey, isagoo salaadii ka baxay faralka ahayd oo aan meeshiina ka guurin hadlinna inuu salaad sunnaa ku daba qabto, taas ayuunbuu xadiidku diiday. Wa afdaluhu buu yihi intiqaalka iyo guurista kiisa u fadli badani intiqaaluhu wey waa guuristiisa ilaa beyti uu guuro. Markuu faralkii masaajidka uu ku tukado ee uu doonayo inuu sunno tukado, halka sunnaha ula guuro gurigiisaa u fadli badan buu ihi. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi salluu ayuha annaas fii buyuutikum, dadow guryihiina ku tukada, faina afdala asalaati salaatu lmari fii beyti ila almaktuuba. Salaad qofku uu tukado waxaa u fadli badan ta uu gurigiisa ku tukado faralka mooyaane. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ikhlaaskay saasi u dhowday, istusnimadana waa ka fog tahay. Faa'iidooyinka kale ku jira waxaa ka mid ah hadduu sunnihii ninku guriga la tago, ahlulbeytkii dadkii guriga joogayna baraarujin bay u tahay. Guriga laftiisii dee goob cibaadu noqonayaayo, dee waxay u tahay barako. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum buu ihi walaa tajcaluuha maqaabir. Salaadiina wax ka mida guryihiina ku tukada oo guryihiina xabaalaha ka dhigina. Wa idaa sallaa hadday tukadaan waraa'ahum ragga dabadooda nisaaun dumar hadday ragga gadaashooda ku tukadaan, makathuu raggii way nagaanayaan oo halkii ay ku tukadeen bay ku nagaanayaan xataa yansarifna ilaa dumarku ay tegayaan. Oo raggii dumar baa ku daba tukaday, raggii marka salaada laga baxo waa inay fadhiyaan ilaa ay dumarku tegayaan. Lixadiidi Umi Salama fi lbukhaari, kaana rasuul lah idaa sallama qaama annisaa xiina yaqdiina tasliimahu, xiina yaqdii tasliimahu. Nebigu markuu tukado dumarkaa kici jiray, mar allaala markuu salaamo naqsado markiiba dumarku waa kici jireen. Wayamkuthu yasiiran, nebiguna in yar buu kusii nagaan jiray haluu ku tukaday, kay yansarifna qabla an yudrikahuna axadu min alqowm, si ay dumarku u tagaan iyadoo ragga cid ka midii aanay gaadhin. Waxaa laga cararayaa ikhtilaadka, alikhtilaat isdhexgalka ragga iyo dumarka. Masaajidka hadduu isu furan yahay masaajidkiiba isku dhex galaan, ama dariiqa iyo waddada isku dhex galaan. Waddadana waa inaan la isdhex qaadin. Maanta aad bay taasi u jirta masaajidadeenna marka salaada laga dareero, gaar ahaan jumcaha iyo salaada taraawiixda iyo tahajudka iyo rag iyo dumarku aad bay isu dhex galaan. Nebigu waa ka digay sida Abu Daawuud uu wariyey can Ummi Salama, markii isdhexgalkaasi uu dhacay mid dhawaaqa buu diray, wuxuu yaa macshir annisaa istaakharna, dumarow dib isu taaga, laa taxquqna ariiq, waddada dhexeeda ha marina, lakuna janabaatu, hareeraha mara. Marka nidaamka noocaasee nebigu uu sheegay in loo socdo weeye. Dadkana waa inay aimadu ku baraarujiyaan rag iyo dumarku inaanay isdhexgelin. Waddadii waa la wada mari karaa, laakiin maxaa la diidayaa? Inay dumarkii dhexda maraan, raggiina hareeraha ay ka marayaan. Waa inay dumarka waa in dhinac loo daayo. Hadday waddadu waasic tahay raggu dhexda waa iska mari karaan, hareerahana dumarkaa loo daynaya. Haddii kalena dhinac dumarku ha maraan, dhinaca kalena raggu ha maraan. Wa an yansarifa baa sunna ah inuu u gadoomo markuu salaada ka baxo Fii jihati xaajatihi, dantiisu dhinacay ka xigto, halkuu dan u leeyahay, ama midig ha noqoto ama bidix ama xagga hore ama xagga dambe, jihadii doonaysaba ha noqoto. Wailaa in lam yakun lahu xaaja fii jiha mucayana, haddii aanu jiho gaara dan u lahayn, fa yamiinihi ay fayansarifu, wuxuu u gadoomayaa ilaa jihati yamiinihi buu u gadoomaya. Yacnaa imaamkii markuu salaaddii ka baxo, ile qibladuu marka hore u jeedaa, horta waa inuu soo jeesto, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Kaana yuqbil cala annaas biwajhi, dadka ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku soo jeesan jiray. Waayo haddaba lagu wareegayaaye, ma xagga midig ayuu ka wareegayaa mise xagga bidix? Wuxuu leeyahay midigta, haddii aanu jiho kale dan u lahayn. Waxaana u daliila xadiidka Muslim ana nabiya kaana yansarifu can yamiinih, laakiin hadduu bidixda ka wareegana dhib ma laha, labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Walihaada Abu Daawuud siduu wariyey, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yihi isagoo dadka la hadlaya: laa yajcal axadukum nasiiba lishaydaani min salaati, midkiin yaanu salaadiisa shaydaanka wax ka siin. Isagay ku dhacaysaa taas, annahu laa yansarif ila can yamiini. Wuxuu noqonaya mid salaadiisii shaydaanka wax ka siiyey hadduu had ya jeeraale xagga midigun ka gadoomo, xagga midigunu ka soo jeesto. Waqad ra'aytu rasuula allahi calayhi salaatu wasalaam akthara maa yansarifu can shimaalih, waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inta badan xagga bidix markaa ka insiraafayo o ka gadoomaya. Waana xadiid saxiixa weeye. Markaa dhib ma laha midig iyo bidix tii uu ka gadoomayaba. Watanqadi, waa dhammaanaysaa buu yihi, alqudwatu, xidhnaanshii imaamka uu ku xidhnaa, bisalaami limaami bay ku dhammaanaysaa, salaamo naqsiga imaamka. Mar hadduu tasliimada hore rukunka uu la yimaado imaamku, isaga iyo dadkii uu tukanayey way kala furmeen, oo imaamuma aha ile salaadiibuu salaaduu imaam ugu ahaa, salaaddiina waa kaa ka baxay. Maxaa taa ka ratibmaya ee axkaama? Waxaa ka ratibmaya falilmaamuumi, maamuumkii waxaa u sugan an yashtagila, inuu ku shuqloomo, biducaa'in, duco, iyo wa naxwihi, sida dikri oo kale. Yacanaa imaamkii oo salaaddii ka baxay inuu maamuumkii salaaddii iskaga sii jiro oo uu iska sii ducaysto, uu iska sii dikriyaa u bannaan. Uma dabeetana yusalimu, intaa dabadeed ayuu salaamo naqsanaya. Waaya, waa kee? Waa haddaanu masbuuq ahayn weeye. Hadduu masbuuq yahay oo salaada qaybi u harsan tahay, ma sii fadhihi karo haddii aan meeshaa fadhi aanu ugu beegnayn. Oo tusaale ahaan fadhiga uu ku jire imaamku uu kaga salaamo naqsaday, hadduu fadhi atixiyaad isaga u yahay oo atixiyaadka hore uu ugu beegan yahay, dee waa fadhi ay salaadiisu leedahayoo imaamkii hadduu salaaddii ka baxo isagoo masbuuqa wuu sii fadhihi karaa, ila waa fadhi salaadiisii ka mide. Laakiin haddii salaada qayb ay u harsan taho, imaamku uu kala hormaray, isla markaa fadhigaa uu ku jiraana fadhi salaadiisii kamida aanu ahayn, oo meel aan isaga atixiyaad u ahayn buu fadhiyey, oo dee imaamka mutaabacadiisu uu fadhiyey, imaamkiina waa kan salaaddii ka baxay, hadduu sii fadhiyo dee fadhigaa salaadiisii ka mid maaha, waa fadhi aan salaadiisii ka mid ahayn oo salaadiisii uu ku daray, salaaddaa waa kaga jabaysa taas. Dadka qaarkoodna taa way sameyn, iyagoo masbuuqiina oo imaamkii uu salaadii ka baxay ayay iska sii fadhiyaan oo iska ducaysanayaan ama iska digriyayaan. Kuwaa salaaddii waa ka buraysaa ha ogaadaan. Laakiin dee cilmi baa ayaa shardi u ah kolley. Qof jaahila salaadi ka buri mayse, qofkii garanaya baa loo jeedaa. Ayib, iyadoo sidan ay tahay waxay leeyihiin waxaa sunno ah in aanu salaamo naqsan. Yustaxabu an laa yusalima alula ila bacda tasliimatayni jamiica, ilaa imaamku uu labadaba la imanayo, labada tasliimoodba, inaanu salaamo naqsan Ayaa sunno ah. Mararka qaarkoodna inuu labadaba intuu dhammaynayo uu sugaa waxay noqonaysaa laazim baabay ku noqonaysaa. Mararka waxaa ka mid a haddii uu yimaado taari, waxbaa la soo darsay, dee salaadiibaa ka jebinaya. Wuxuu yihi walow iqtasara hadduu gaabsado imaamu imaamkiisu calaa tasliimatin, tasliimo qura hadduu ku gaabsado, sallama hintayn, laba tasliimood buu isagu la iman. Wallahu aclam. Oo imaamkiibaa hal salaamo naqsi buu la yimi, khalaas way kala furmeen, soo ma? Ta labaad isagu ha iskaga darsado si uu fadligeeda u helo. Mararka qaarkood ta labaad inuu ku darsadaa mamnuuc bay ka noqonaysaa. Oo mararka ay mamnuuca ka noqonaysa waxaa ka mid ah, sida hore aynu tilmaanay, hadduu taari uu yimaado, shay taari ah hadduu yimaado uu la soo darso. Oo tusaale ahaan salaamtii hore markaad imaamkii hal salaam buu salaamo naqsaday, adna tii koobaad baad salaamo naqsatay. Tii koowaad markaad dhammaysay ayaad weyse jabtay. Ta labaad haddaad ku darto salaaddii way kaa buraysa. Waayo dee macnaheedu waa salaaddii adoo weli ku jira baad weyse jabtay, soo ma? Lakiin haddaad halkaa iskaga joojiso, dee tasliimtaadii hore ee rukunkaadi waxay dhacday adoo weyse qaba, salaadaada way ku dhantay. Marka waxaa la mid ah hadduu dhaco inkishaafu lcawr oo kale, ama dee khufkii oo dilaacay, shardigii meesha uu ka baxay, ama muddadii baa dhammaatayba, muddadii khufka ayaa dhammaatay. Markaad salaamtii koowaad salaamu calaykum tidhi, salaadaad way ku dhantay, maogti? Haddaad bad isku gasho talabaad ku darto, yani salaaddii way kaa buraysa. Wuxuu yidhi walow ikhtasara hadduu gaabsado imaamu imaamkiisu calaa tasliimatin ay waaxidatin, sallama waa salaamo naqsanaya maamuumkii hintayni, laba, si uu fadiilada u helo. Wallahu aclam. Masaladaa hore ah imaamkii marka uu salaada ka baxo inuu maamuumku iskaga sii jiri karo oo uu iska sii ducaysan karo, uu dikriyi karo, waa Abu Ayib Aabari oo muxaqiqiinta shaaficiyada ka mid, culamada muxaqiqiinta lagu sheegay, isagiyo Qaadi Xusein iyo. Waxaanay arrintaasi khilaafsan tahay naskii Shaafici. Arrintaa maamuumkiibaa salaadda iskaga sii jiri kara iyadoo imaamkii uu ka baxay, iyo caamatu asxaabi siday ku tegeen. Saxaabada rasuulkana ridwaan ullaahi calayhim waxaa laga soo raray diidme ay diideen imaamkii oo salaaddii ka baxay inuu maamuumkii iskaga sii jiro. Marka waa arrin naskii Shaafici khilaafsan, caamatul asxaab siday yidhaahdeenna khilaafsan, almaathuuru can isaxaabana khilaafsan. Marka waxyaabaha uu maamuumku imaamka ku raacayay salaamtu ka mid tahy, inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Marka imaamkiisi markuu salaada ka baxo, isaguna salaada ha ka baxo, yaanu iskaga sii jirin. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu, Wakiic wuxuu wariyey biisnaadi can Mujaahid, wuxuu uhi Ibnu Cumar baan weydiiyey: yusalimu alimaamu waqad baqiya shayun min adducaa, adcuu aw usalim? Imaamkii baa salaamo naqsanaya iyadoo ducadii ay wax iiga harhsan yihiin, ducadii dee manduubka ahayd ee sunna ahayd. Marka miyaan ducada iska sii wataa mise imaamkaan raaca waan salaamo naqsadaa? Qaala bal sallim, ducaha sii wadane salaamo naqsa buu ihi Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu. Ahlulcilmiguna marka waxay tilmaameen in badanoo ka midi imaamku markuu salaamo naqsado maamuumkuna inuu salaamo naqsado. Bukhaari waa ka u baabaystay, baabun yusalimu xiina yusalimu limaam. Bukhaari wuxuu daliishay xadiidkii Citbaan ibn Malik qaala sallayna maca rasuuli illah fasallamna xiina sallama. Markaa saxaabada camalkoodu sidaasuu ahaa, inaanay imaamka salaada kaga hadhin, xataa haddii ducayay u harsantahay imaamku markuu salaamo naqsado iyaguna ay salaamo naqsadaan, waayo dee tasliimtani arkaantii bay ka mid tahay. Marka imaamkii in lagu raaco weeye. Laakiin sida dee markaa muctamadka Nawawi uu ka dhigay waa sidaad arkaysa. Nawowina raximah allahu tacaala arrin kastoo uu ka dhigo sida muctamadka ah lama odhan karo waa musallam, oo.
Sidaasi ayuu sax ku yahay. Bal masaa'il badan baa jirto lagu ictiraaday ama masaa'il lagu ictiraaday oo culimo ka dambeysay ay ku ictiraadeen. Alisnawi wuxuu leeyahy kitaabka Almuhimaat, oo ictiraadaadka uu Nawawi iyo Raaficiyo ictiraaday, masaa'il uu ku qabsaday iyagu ay si madhabka ay ku sheegeen ayuu ka alifay kitaabkaas. Kitaab kalena waa leeyahay oo masaa-isha markaa qowlkoodu isku khilaafay iyo uu ka qoray. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuu ijtihaado, dee arrintan iilaac bay ku timi, oo Nawawi markuu leeyahay sidaasaa muctamada, alasaxu waa sidaa, aladharu waa sidaa, macnaheedu wuxuu jamciyey aqwaashii a'imada madhabka, kutubtiina uu daalacday, dabeetana khulaasadii uu ka soo saaray baa waxay noqotay in sida madhabka Shaafici ama Shaaficiyada raajix ku ahay sidaasi ay tahay. Marka iyada lafteedu dee waa arrin ijtihaad ku timi weeye, sawaabna way noqon kartaa, waana sida agtarkaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in lagu qabsado la idhaahdo sidaa madhabka uu ka dhigay maaha madhabkii maaha. Taasina aad bay kutubta culimadii ka dambeysay ay ugu taallaa. Baabun fii shuruudi salaa, salaada shuruuddeedu baabkani ku saabsan yahi. Laba masaluuse koobsanaya: arrimo salaada shardi u ah iyo arrimo mubtilaad ah, mawaanicdii, mawaanicu sixa. Labadaasaa ku wada jira baabka. Su-aal baad isweydiin kartaa, waxaad odhan kartaa shuruudda iyo arkaanta maxaa u dhexeeya? Shardigu waxa weeye aladi yataqadamu cala asalaa wayajib istimraaruhu fiiha, waa arrin salaaddii lagama maarmaan u ah, ka horeeya, waajibna ay tahay intaas salaadu ay socoto oo dhan inuu jiro. Wاruknu tashmalu calayhi salaa, rukunkuna waa mid ay salaaddii koobsanayso, xubnihii salaadaabuu ka midi. Dee arkaantii aynu soo maray oo dhan 13-ka ahayd dee xubnihii salaada ayay ka mid yihiin marka tartiibta waxa weyaan laga yimaado, oo rukuuc, qiraa'adii, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, aljalsa bayna sajdateyn, salaaddii baa koobsanaysa. Haddaba haddii arkaantu ay yihiin kuwo salaaddii ku guda jira, shuruudduna ay yihiin kuwo ka horeeya, miyaanay munaasib ahayn inay shuruuddu horeyso oo arkaantu ay dambayso? Halka iminka baabkaa hore uu ka hadlayay arkaantii salaadda, kan ku xigaana uu ka hadlayay shuruud salaa, maxaa kalifay? Culimaduna inta badan sidaynu aragnay shuruudu salaa bay horeysiiyaan, arkaanta ayaa dambaysa. Maxaa keenay Nawawi inuu horeysiiyo shuruudda arkaanta, shuruudda ay dambayso? Waxaa keenay bay leeyihiin culimadu, oo ictiraadka noocaasa lagaga jawaabay, akhara baaba shuruudi salaa liishtimaalihi calaa mubtilaati salaa. Baabu shuruud wuxuu dib ugu dhigay oo baabul arkaan uu uga dambaysiiyey. Baabu shuruudkan shuruuddii qura maahee, waxa shuruudda la socda uu koobsanayaa waxyaabihii salaada burinaayey. Waalmubtilaatu laa takunu ila bacda inciqaadi salaa. Waxyaabaa salaada buriyaa goormay dhacaan? Salaaddii markay xidhanto kadib, soo ma? Markay xidhantaana de waa maray shuruuddii xaasishay, oo salaad xidhantay ayuunbaa la odhan karaa way burtay. Haddaana xidhmin maba salaadba maba ahabe. Sababtu waa ta halkan markuu shuruudda markaa tilmaamaya wuxu uhi shuruudu salaati, salaada shuruuddeedu khamsatun waa shan. Kumuu darin shuruudda alislaam, islaamnimo, iyo tamyiis, iyo alcilmu bifardiyatiha walcilmu bikayfiyatiha wa tamyiizu faraa'idiha min sunaniha. Kuwaa kumuu darin. In qofka tukanaya uu muslim yihi, inuu yahay qof garaad la wax kala garanaya, inuu salaada faralnimadeeda yaqaan, inay faral salaadani ku tahay, inuu kayfiyadeeda garanayo. Ile qofku waxaanu qaabku yahayba garanahayn, salaadu muu maqla haddii salaadi waa maxay garan maayo buu leeyahy. Mooyi salaadu malaa waa in la soomo khamiista ayuu odhanaya, suu tukanaya kaas? Kayfiyada inuu garanayo shardi, faraladeedii iyo sunayaasheedii inuu kala garanayo, kuwaasoo culimada qaarkood ay shuruudda ku daraan, isagoo halkan kuma sheegin. Muxuu halkan ugu sheegay? Liannaha laysat mukhtasa bisalaa, waa shuruud, laakiin shuruud salaada ku gaara baanay ahayn.
Waa shuruud cibaadaadka kalena ay la wadaagaan salaada, oo soomkii dee saasaa isna la odhanaya, waa inuu muslim yahay, waa inuu mumayis yahay, waa inuu faralnimadiisa garanayo, sida loo soomayo soom wuxuu yahay waa inuu garanayo, wahaakada. Marka sababta uga tegay waa tahay. Kitaabkiisa Ataxqiiq shardi lixaad buu ku daray oo macrifatu afcaali salaa, yani afcaashii salaada inuu garanayo oo uu kala sooci karo faralladeeda iyo sunayaasheeda. Maanaa waa inuu garanayo afcaasha salaada inteebaa farallaa, inteebaa sunayaala. Taa shardi buu ka dhigay kitaabkiisa Ataxqiiq. Oo hadduu ictiqaado inay afcaasheedu wada sunno tahay ama badhna ay sunno yihiin badhna faral, laakiin aanu kala garanayn maxaa farala maxaa sunno ah, salaaddiisu ansixi mayso. Waa arrin adag soo maaha? Caamatu nnaas waxay noqonaysaa salaadoodu ansixi mayso. Bal aduu halkaa soo joojiya, waxaad ku tidhahdaa salaada farallada sunayaasheeda kala saar. Bal in badanoo cilmiga dalabtaan kala garanahayn, caamo hadalkeeda daayo. Marka jumhuuruna salaadoodii haddii shardi laga dhigo tamyiis bayna faraa'idiha wa sunaniha, jumhuuru nnaas salaadoodii baadilnimaa lagu xukumay, way garan maayaan. Hadduu ictiqaado inay wada faral tahay, iyadu waa u ansaxaysaa bay leeyihin, waayo dee waa intii laga rabay ayuu ziyaado ku daray, laakiin intii laga rabay waa la yimi. Laakiin waxaa alxamdu lilaahi ah in aimada qaarkood ay yidhaahdeen arrintaasi shardi maaha. Alghazali oo kale fataawihiisa wuxuu leey qofkii caamiga ahaa haddaanu kala garanayn faralladii iyo sunayaashii waa u ansaxaysaa, niyat ljumlati kaafiya. Nawawi laftiisu sidaa taxqiiqa uu ku qoray si ka duwan buu ziyaadaat rawda ku qoray kitaabka. Insha Allah bal mar baynu istilaaxiisa yaro sheegi doonaa, waayo waa kitaab aad wax looga soo naqliyo. Alrawdatu, qaala fi rawdati wa asliha, qaala fi rawda, qaala fi ziyaadaati rawda. Waa saddex istilaax, maxay ku kala duwan yihin? Oo muhim aalib cilmigu inuu fahmo. Waqti aan hadda ahayn baynu insha Allah yaro tilmaamay. Wuxu uhi wahada huwa dhaahiru aladi taqtadii axwaalu salaf. Sidaa uu yihi Ghazaali oo ah caamada inaan salaadooda shardi looga dhigahayn inay farallada iyo sunayaasha kala soocayaan, ayaa ah sida daahirka ah ee axwaashii salafkuna ay keensanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii arrintaas salaada ay shardi u tahay, dee dadka uu kala bari laha, wuxu odhan laha ogaada intaasi waa farallo, intaasi waa sunayaal, kala baro. Oo ninkii salaada khalkhaldayba taa ugumu darin oo mu odhan farallada iyo sunayaasha waa inaad kala taqaanid. Kitaabkiisa waxa weeyaan majmuucana sidaasuu tasxiixiyey. Wasaxa fi lmajmuuc anahu laa yushtaratu an yumayiza bayna alfaraa'idi waannawaafil, waana sidaas saxdaa weeye. Macrifatu lwaqti, shardiga koobaad shuruudu salaad, salaada shuruuddeedu khamsatun shan weeye. Alawalu, shardiga koobaad, macrifatu lwaqti, macrifatu dukhuuli lwaqti, waktiga soo gelistiisa waa inuu garanayo. Salaada uu tukanayo waktigeeda inuu soo galay waa inuu garanayo, yaqiinan aw danan bilijtihaadi, si yaqiin oo hubaalah ama si mala ah oo ijtihaad ku timi. Oo waktiga markaa soo gelistiisa ijtihaad waa lagu sugi karaa, yaqiini shardi uma aha. Walistiqbaalu, waktigii wixii ku saabsan horu inoo soo maray. Walistiqbaalu wathani, shardiga labaad alistiqbaalu weye, istiqbaal kacba, kacbada xaggeeda inuu ujeesto. Horaa taa inuu soo maray wixii laga soo reebay, sida waxa weeyaan salaatulkhawfkii iyo sunnihii cala raaxila lagu tukanayay fi safar iyo wa satrulcawrati. Wathaalithu, shardiga saddexaad shuruudda salaada ka midi satrulcawrati, cawrada asturideeda weeye. Guud ahaan culimadu waa isku waafaqeen qofku isagoo helay wuxuu cawradiisa ku astura hadduu qaawanaan ku tukado salaadiisu inay baatiltay. Culimo badan baa arrinta noocaasa ijmaaca kusoo naqlisay, Ibnu Cabdilbar uu ka mid yahay, sida Ibnu Qudaama Muqniga uu ku sheegay, kadalika Sheikhu lislaam raximah llahu tacaala. Adiladuna waa tusinaysa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Ibnu Cabaas wuxuu yihi aziina fi kuli masjid aw cinda kuli masjid waxaa looga jeeda athiyaabu fi salaa, oo dharkii lagu tukanaya, macnaa markaad tukanaysaan dharkiina xidha. Walihada culimada qaarkood waxay yidhahdaan Satrulcawra marka laga hadlay waxaa ka fiican in la yidhahdo ziinatu salaa, waayo culimada qaarkood ayaa meelo aan cawro ahayn in salaada dhexdeeda la asturo waajibinaya. Tusaalehaan gabadhii oo kale xorta ahayd hadday kelideed qol ku tukanayso, cidiba aan arkahayn, madaxeedu waa iska qaawanaan karaa, soo ma? Maya, haddaanay tukanahayn waa iska qaawanaan karaa oo aanay cidina la joogin ama dee maxaarimteedii ay la joogaan. Laakiin hadday tukanayso yaanay cidiba la joogine, madaxoo qaawan ma tukan karto. Madaxeedoo qaawan hadday tukato salaadeedu waa baatil. Marka cawro la asturo arrintu waa ka kororhsantay. Culimada qaarkood waa kuwa yidhi caatiqeynka labada degood inuu wax saaraa iyaduna waa shardi, xanaabiladoo kalaa qaba. Laakiin ziina waxa fiican la dhaha ziinatu salaa, way cawro astur iyo wax kaloo weheliye weeye. Waa yahay xadiidu Jaabir, nebigu wuxu uhi in kaana thawbu waasican faltaxif bihi, marada quraad haysataa hadday ballaadhan tahay hilaabo, yani fi salaa. Walimuslim fakhaalif bayna tarafay, wain kaana dayiqan fatazir bihi, hadduu cidhiidhi yahayna gunto oo inta hoose ku qari. Marka xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay cawra asturku inuu waajib yahay fi salaa. Bukhaariyo Muslim baana xadiidkaasi wariyey. Haddaba cawradii maxaa xad u ah? Wa cawratu rajuli buu ihi, ninkii cawradiisu, ninka adakari un baa looga jeeda, labkii kii labaa cawradiisu, ama nin weyn ha noqdo ama ilmo inan yar ha noqdo, xor ha noqdo ama addoon ha noqdo, waa wax allaala wixii labaa ee bani aadam ahaa. Maa bayna suratihi wa rukbatihi, xundhurtiisa iyo jilibkiisa inta udhaxaysa weeye cawradiisu. Xadiidka markaa masaladaa ku soo arooray, xadiidu Abi Ayuub iyo ah oo asfalu surati wa fowqa arukbatayni min alcawrati. Lafdiyo kale waa cawrat rajul maa bayna surati wa rukbatihi. In badanna fuqahadu waa daliisha, laakiin waa xadiid daciif jiddana, aad buu daciif iyo weliba oo Saciid ibnu Rashid Almaazini nin la dhaba sanadkiisa ku jira. Bukhaari waa munkar lxadiid buu ihi, Nasaa-ina wuxu uhi waa matruukba. Cabaad ibnu Kathiirna waa ku jira, isagoona nin caan oo markaa matruuk oo culimadu xadiidkiisa ay kuba xukumaanba mawduuc inuu yahay. Marka xadiidka horta isaga halkaa inagaga tiiri, cawrat rajuli maa bayna surati wa rukbatihi, halkaa iskaga tiiri, xadiid jira maaha kaas. Maxaa hadhay? Waxay jumhuurtu daliishadeen xadiidkii alfakidu cawra, bowdadu waa cawro. Ibnu Cabaas baa laga wariyey, wakadalika Moxamed ibnu Jaxsh, wakadalika saxaabigii Jarhad lo odhan jiray. Haddii markaa asaanidiisa laysu geegeeyo ilaa Xasan waa isla gaari karaan, inkastoo mid walba nuuqnuuqi ku jirto, weliba aada u muuqataa. Oo iminka tafsiilkeedu kole wakti buu inaga qaadanaya iyo takhriijinteedu. Walihaada baa culimada qaarkood ay daciifiyeen. Ibnu Xajar oo kale raximah llahu tacaala, xataa Bukhaari buu ka soo naqilaa inuu xadiidkaa daciifiye alfakidu cawra. Waayo xadiidkaa hore wain kaana athawbu waasican faltaxif bihi wain kaana dayiqan fatazir bihi, daliil buu masalada u noqon karaa. Waayo guntigu intuu qabtaa waa xundhurta inta ka hooseysa ilaa jilbaha ugu yaraan qofka wuu u gaadhaa. Markaa fatazir bihi baa u daliila in xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa in la asturaa inay waajib tahay fi salaa. Waaya bowdadu inay markaa cawro tahay waa de waa masale aada la isugu haysto oo dee axaadiis baa ku soo aroortay inuu nebigu bowdadiisa muujiyey. Xadiidkii Anas ee Khaybar, dagaalkii Khaybar, way iska faydantoo nebigu ma arkahayna waa baciid, waayo waaba lugtayda jilibkayga iyo bowdadiisa istaabanaysay buu ihi Anas ibnu Malik. Xadiidkii kale ee Abubakar iyo Cumar ay usoo galeen bowdadiisoo iska muuqata, ee Cuthmaan markuu usoo galay uu qariyey, ui alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika. Markaa qowlka odhanaya bowdada ninku cawro ma aha waa qowl xagga adilada marka laga eego qawi ah, laakiin almuhim bowdadu ama cawro ha noqoto ama yaanay noqon, yajibu satruha fi salaa. Salaada marka la tukanayo Waa cawra, oo cawratu salaa iyo cawratu nadar baa kala jiraba. Wax cawro ah marka salaada la tukanayo un, iyo wax cawro ah marka arrintu eegma noqoto. Marka bowdadii in la qariyo weeye, maa bayna surati wa rukbati. Waxaynu ka fahnay markaa in xundhurta lafteeda iyo jilibka laftiisu aanay cawro ahayn, laakiin cawradii haddaanay asturmahayn ilaa iyaga in la qariyo mooyaane, iyaga asturidoodu waajib bay noqonaysa, min baabi ma laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wakada sidaa ninka oo kale waxaa alamatu addoontii fil asaxi, qowlka muctamadka marka la qabto, oo addoontana cawradeedu waa maxay? Maa bayna surati warukba, iska naasa qaawanaato wey. Waayo waxay leeyihin madaxeedu cawro maaha bilijmaac. Addoonta madaxeedu inaanu cawro ahayn waa la isku waafaqsan yahay. Dee aharkuna waaba ku soo arooray oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waxaa ka ansaxday addoomaha madaxa qariya arrintaa inuu ku tacsiiri jiray. Maxaad isugu ekaysiinaysaan dumarka xortaa? Baneeya madaxa, iska dhiga masarada addoomaha. Marka waxay leeyihiin mar haddii madaxeeda aanu cawro ahayn, dee qofka aanu madaxiisu cawro ahayn xundhurtiisa iyo jilibkiisa inta udhaxaysaana cawro maaha, sida ninkii oo kale. Ninka madaxiisu cawro maaha, xundhurtiisa iyo jilibkiisa inta udhaxaysaana cawro maaha. Addoontiina madaxeedu cawro maaha, xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysaana cawro yaanay noqonin. Cagsi kayf? Waxaynu ihi ninka madaxiisu cawro maaha, markaa xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa ayuunbaa cawro ah, intii kale cawro maaha, oo saas. Addoontana mar haddaanu madaxeedu cawro ahayn, xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa unu cawraha noqoto, inta kale yaan cawre lagu sheegin, saas yidhahdeen. Waan isweydaariyay marka hore waay. Marka markuu yihi fil asaxi, muxuu inoo tilmaamay? Inuu khilaaf meesha ku jiro oo bacdu asxaabi lwujuh ay yidhaahdeen maya, annaha kalxurati ila fi ra's, madaxeedu inaan cawraan waa la isku waafaqeeye, laakiin inta kale waxay kala mid tahay gabadha xorta, oo inta kaleba waa inay qariso. Waayo masaladaas kale waa masalo si isaga adag, cawrada addoonta masaladaa ku saabsan. Nusuusta waxay tilmaamaysaa dumarka addoomaha iyo dumarka xortaahi xagga cawrada inaanay isku mid ahayn horta. Marka in la idhahdo waa isku mid sida Ibnu Xazm uu yidhi oo xoog kuma kala duwana gabadha xortaha iyo gabadha addoontahay, taasi mid nusuusta ka hor imanaysa. Sida Anas ibnu Malik uu wariyey, walxadiid fi Bukhaari wa Muslim, markuu nebigu Safiya bintu Xuyey guursaday, maxay saxaabadu yidhahdeen? Qaala almuslimuun in xajabaha faqad tazawajaha, hadduu xijaabo u guursaday. Wain lam yaxjibha fahiya mima malakat yamiinuh, haddaanu xijaabinna, in lam yaxjubha, haddaanu xijaabinna, fahiya mima malakat yamiinuh, waa addoontiisii. Muxuu xadiidkaasi ku cadi? Waktigii nabiga calayh isalaatu wasalaam dumarka xortaa iyo addoomuhu xagga xijaabka inay ku kala duwanaayeen. Markuu Ilaahay yihi ya ayuha nabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna, jilbaabka xidhashadiisa u dhow in la garto. Maxay ku fasireen ahlulcilmiga qaarkood? An yucrafna anahuna xaraa'ir, jilbaabku waaba calaamadii gabadhu inay xorta lagu garanayay, markaa addooni xidhan maysa wey. Cumarna saynu sheegnay maxaa ka sugnaatay sida musanafeynka ku taal, musanafka Ibn Abi Shabiya ka Cabdirazaaq iyo awsadkaba, annahu kaana yamnacu limaa min ataqanuc, dumarka addoomaha waa u diidi jiray inay madaxooda qariyaan. Laakiin intee bay cawradoodu kala duwantay? Wax nasa ma hayno. Shaaficiyaduna waxay daliishadeen xadiid markaa daciifa odhan ida zawaja axadukum khaadimahu cabdahu aw ajiirahu falaa yandur ilaa ma duuna surati warukba. Xadiidkaasi Suwaar ibnu Daawuud oo xasanu lxadiida ayaa sanadkiisa ku jira, laakiin idaraba fiihi, oo mar cabdahu buu ihi, mar ajiirahu buu ihi, mar addoontuu sheegay, mar addoonta muu sheegin.
Lafdiga xadiidku uu ku ansaxayna waa lafdiga Awsaaci uu ku wariyey oo imaama: idaa zawaja axadukum cabdahu amatahu, midkiina hadduu addoonkiisa addoontiisa u guuriyo, falaa yandur ilaa cawratiha, ila waa gabadh nin kala guursaday, cawradeeda yuu eegin, lakiin cawradeeda xad umuu sheegin. Marka xadiidka waxba inooguma jiraan. Saasuu Awsaaci u wariyey, sidaa Sunan Alkubra lilbayhaqi ku taal. Walihaada waxay ku tageen culimada qaarkood oo shaaficiyada qaarkoodba ay ka mid yihiin, addoontii gabadhii xor tahayd la mid maaha, laakiin inteebaa cawro ah? Wixii aan inta badan muuqan, maa laa yadharu caadatan. Markay shaqaynayso wixii muuqda cawro maaha, iska gacmahan iyo lugaha hoose iyo qoorteeda iyo timaheeda iyo marka la iibsanayo meelaha laga eegaye yuqalab lilbayc aw lishiraa, inta kalena waa cawro. Qowlkaasaad mooddaa, wallahu aclam, inuu ugu xoog badan yahay in la dhaha addoontii gabadhii xor tahayd la mid maaha, sida adiladii aahaartuba ay tusisay. Quyar bay iska naasa qaawanaanaysaayey, xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysuunbay qarinaysaana, waa cajab soo maa isaguna iyadoo gabadha. Walihada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya isagu meel kale buu ka fadkudiyo, wuxuu yidhi addoomii waktiga nebiga joogay addoomaan quruxiya waxaa lahayn bay ahaayeenoo malaa xabashiya dad madmadow iyo mala ah. Isagu intaa ma odhane, waa tusaale anugu aan ku daraya un waay. Walihaada addoomahan Turkiga ee quruxda badan buu ku leeyahay, lama odhan karo dee iyaga cawradoodu waa intaasun, waayo sideedaba intan cawrada horta maxaa cawro looga dhigay? Fitnadaa laga hortegaya, soo ma? Gabadha in lagu fitnoobaa laga hortegaya. Aduu calaa kulli xaal wuxuu leeyahay mar haddii aanay qurux lahayn oon lagu tacalluq ahayn, waktigii nebiga waxaa lagala mid dhigay alqawaacidu min annisa, oo iyagana tabarujka loo diiday, laakiin jilbaab aan lagu waajibin. Marka kolley masaladu waa masalo iska adraaf badan iskana adag, addoomana hadda ma hayno, waa iska iman doonaan laakiin insha allahu tacaala. Wlxurati buu uhi, wacawrat lxurati, gabadhii xorta cawrada, maa siwa alwajhi walkafayn. Waa salaada marka ay ku jirtaa laga hadlaya, haddaanay salaad ku jirin xataa wejiga iyo kafeynku waa cawray leeyihin shaaficiyadu, ha niqaabato qufaazayna xidhato, laakiin waa fi salaa masaladan ay ka hadlayaan. Maa siwa alwajhi walkafayni, labada kaf iyo wejiga wixii ka soo hadha ee labada aan ka ahayn weeye. Wa shartuhu buu yidhi, ay shartu saatiri, cawrada waxaa lagu asturaya shardigiisu maa ay jurmun waa inuu ahaado shay jurmi leh oo manaca diidaya idraaka lownilbasharati, diirka midabkiisa in la arko. Markaa shayga cawrada lagu asturaya maxaa shardi u ah? Waa inuu noqdo shay horta jurmi leh, waa inuu noqdo sida culimada qaarkood halka ay qadareen, sida saaxib lmuqni oo kale, Alkhatiib. Shaygaas oo midabka qarinaya, oo shaygu haddaanu midabkii qarinayo, quraarad buu qofkii dhex galay, midabkiisi waa laga dhex arkaya, dee waxaas wax cawro asturay maaha. Sidaasoo kale waxaa la mida maro raqiiq oo khafiifa oo midabkii laga dhex arkayo, ama maro muhalhalahoo dunteedu ay kala fog tahay oo dee daloola leh, laga arkayo qofka midabkii jidhkiisa. Biyuu dhex galay saafiya oo qofka soo ag istaagaa uu arkayo waxa weeyaan midabkiisii. Waayo waxyaabaha noocaasa maqsuudkii asturidda looga jeeday oo ah dee cawradaasi inay qarsoonto kuma xaasilayo. Markanuu halkan yidhi maa manaca idraaka lownilbasharati, ay laa xajmaha weeyaan macnuhu. Shayga cawrada lagu asturaya inuu xajmigeedii qarinayo shardi maaha, oo dee waa dhici kartaa in qofka meel ay iska soo buurbuuran yihiin iyadoo mare uu xidhan yahay midabkii diirkiisa qarinaysa. Waayo lianna hada laa yumkin ataxaruzu minhu. Lama odhan karo qofkii salaadaadu ansixi mayso ilaa aada xidhato mare aan jidhkaaga meel ka mida aan sawir ahayn. Bari yar waa inaanu kusoo taagnaan, naas waa inaanu soo taagnaan, meelo kale waa inaanu soo taagnaan. Haddii sidaa la yidhaahdo, Kadeed baa ka dhalanaya oo dee qofkii ma inuu taandho xidhaa bay noqonaysa, soo maa taamuug, lianna hada laa yumkin ataxaruz minhu bay inuu xajmigeedu muuqdo wax la iska ilaalin kara maaha. Waa la dadaalaya, laakiin wax la iska ilaalin kara maaha. Waaye walow tiinun wamaaun kadirun, ay walow huwa isagu haba ahaado, balka huwa qadar tiinun dhooba ha ahaado waxaa cawrada midabkeedii qariyay ama jidhka midabkiisa, wamaaun biyo ha ahaado, biyahaasoo kadirun dhooqa ah. Waxaa la mida dee haddii uu caleen iyo caws iyo waxyaabaha noocaas haddii uu cawradii ku qariyo, waayo waxyaabaha noocani dee in ishii ay qabato midabkii diirka way ka hortegayaan, marka maqsuudka uu ku xaasilaya wey. Marka dhoobuu ismariyey, waa asturan yihi mar hadduu dhoobo ismariyey, waayo dee lama arkayo midabkii, lama arkayo. Haddii la yidhaahdo marka daabidkii ka dhigtay wax midabka diirka qarinaya, ka warran hadduu meel madow ku jiro qof uu qaawan yahi si Ilaahay ku abuuray wey, ma iska tukan karaa? Waa maya. Hadalkani wuxuu ku saabsan yahay wixii saatira ee la xidho, dee madowguna wax la xidho maaha. Marka xataa hadduu meel madow ku jiro qofka oo uu tukanayo, waa inuu xidho wax midabka diirkiisa qariya intaa cawrada ah. Waaye walow tiinun wamaaun kadirun, iyada taa layskuma waafaqsana, khilaaf baa ku jira. Waxaa la yidhi maya, labadaas iyagoo cawro qarin maayaan, waa hayru muctaadayn. Culimada qaarna waxay idhahdeen dhoobadu waxay qofka u noqon kartaa uun wax cawradiisii uu ku asturo hadduu maro waayo, lakiin hadduu maro haysto, maradaan iska dhigaya dhoobadaas marmarinaya kama soconaysa bay idhahdeen. Wal asaxu buu yidhi sida muctamadkii wujuubu tatayuni, dhoobo ismarini waajibitaanka ay waajibtay weeye, calaa faaqidi thawbi, kii maro waaye ay ku waajibtay, oo maro ma haysto laakiin dhoobuu helaya isku dhamooqo oo dee uu ka dhigto maryo uu gashado oo kale. Sida muctamadka waxa weeyaan buu le inay waajib ku tahay, waayo dee inuu cawradiisa asturo, dhoobada ku asturo ayuu awoodaa. Mutaakhiriinta markaa qaarkood baa yidhi maya, waayo arrinta noocaasa mashaqa ka dhalanaysa in qof la dhoobo ismari, waxay noqonaysaa dee qofkii inuu iswasakheeyo. Imaamu Axmedna wuxuu yidhi dhoobadu maxay taraysaa, hadhow markii way ka jajabaysaa, deetana wuxuu iska soo baxayaan. Wayajibu waxa waajiba buu ihi satru aclaahu, shaygaa cawrada lagu asturayo xaggiisa sare inay qariso. Waayahay, wa satru jawaanibi, dhinacyadiisu inay qariyaan, lilcawrati cawradii, laa asfalihi, ay laa yajibu waajibi maayo satru asfalihi, xaggiisa hoose inay cawrada qariso. Marka halkaa iska ilaali sheekhow, aclaahu damiirka ku jira ha u celinin qofkii cawrada asturayay, musalliga ha u celin. Wayajibu waxaa waajiba satru aclaahu, cawrada xaggeeda sare in la asturo, sidaa o dhan. Haddii meesha cawro loo jeedo waxaa la odhan lahaa aclaahaa baa la odhan lahaa, waa la ta'niisin lahaa damiirka. Walihaada waa maxay? Wayajibu waxa waajiba satru aclaahu, shaygan wax lagu asturayo xaggiisa sare inuu qariyo, wa jawaanibi, wa satru jawaanibi, dhinacyadiisu inay qariyaan, lilcawrati, cawrada inay qariyaan, oo isagaa markaa aclaa iyo jawaanibta ayaa faacila. Iminka mafcuulkiina muxuu noqonayaa? Cawrada. Laa asfali, ay laa yajibu waajibi maayo satru asfali, xaggiisa hore, xaggiisa hoose ee ilaha cawradii inuu qariyo. Marka wuxuu leeyahay shaygan cawrada lagu asturayo waxaa waajiba cawradii inuu xagga sare ka qarinayo iyo dhinacyada, lakiin xagga hoose dhulka xigta inuu ka qarinaya waajib maaha. Hadduu macaws xidho, nigisna aanu xidhnayn oo uu iskaga tukado oo cawradiisa dhulka ay arkayso ama dhulka uu arkayo, salaaddii waa u ansaxaysa. Xataa haddii uu meel sare ku tukanayo, saqafkaa sare uu darafkiisa ku istaagay, dadka xagga hoose jooga hadday saa u eegaan way arkayaan, cawradii waa u asturantay baa laleeyahay qofka, iyagu yaana eegina iska daayaan. Waayo liannahu asitru lmachuud, asturidda cawrada ee loo bartay baa sidaasa. Nusuustu markay tidhi cawro asturana, Dee asturidii la yaqaanay baa nusuusta lagu xambaaraya, lagu fasiraya. Waayo, waxaa kaa muqaabilu ah in la yidhaahdo maya, ilaa uu xagga hoose xataa qariyo oo xagga dhulka xigta xataa cawradii uu ka asturo, ma ansaxayso. Laakiin sidan ayaa saxa. Falow ruwiyat buu ihi, haddii la arko cawratu, cawradiisi haddii la arko, min jaybihi baa laga arkay, halka madaxuu marada ka galo, jeybku waa kan sare, halkan wax lagu rita maaha, fii rukuucin, rukuuc dhexdeed, aw gayrihi, ama meelaan rukuuc ahayn, lam yakfi, arrinkaasi asturaad uguma filla. Lam yakfi asitru bi hada thawb, maradaasi cawradii laga arki karo halkaa qoortu ay kaga jirta marada markuu rukuuco ama mar kaleba asturaad uguma filla. Marka waayo, muxuu yeelaya? Halkan ay ka ballaadhan tahayoo markuu rukuucay halkaa iska tegaysa, dabeetana waxaa dhici karta ama isagaaba arki kara cawradiisii ama dee qof kalaaba arki kara. Oo marka la leeyahay falow ru'yat, looma jeedo ficlan in la arko, ama hadda cid ha aragta ama yaanay arkini, mar hadday suurtowdo maradu qaabkay u taallo marka la eego cawradii in la arki kara, mar hadday suurtowdo maradaasi maro saatira maaha. Haddaba muxuu yeeli? Falyazurahu, ha baldhameeyo oo baldhamo ha ku xidho si haddii halkan u yaraato ay u ururto, aw yashudda, ama ha xidho wasatahu, dhexdiisa, ile xudhurta inta ka hoosaysumbaa cawro, hadday doonaysa laabtu ha iska muuqatee, markay maradii halkan ka ballaadhatay qoorta halkaa dhexda un dee suun iyo waxa iskaga xidho ama mara iyo xadhig iyo waxa iskaga xidho si aanay cawradiisa xagga hoose aanay uga muuqan. Waayahay, amaba se dee wax kale meeshaas almuhim ha ku qariyo, oo xataa hadduu gadh dheer leeyahay oo garhkiisu halkaa uu qarinayo, ama timo dheer uu leeyahay oo timihiisii uu ku qarsaday, ila maradu shardi maahe, maa yamnacu idraaka lownilbasharati unbaa shardi ah, ama tima ha noqde ama mara ha noqdee, waa ugu filan tahay. Walahu waxaa u bannaan satru bacdiha, cawrada barhkeed inuu asturo, biyadii, gacantiisa uu ku asturo, fil asaxi. Yacnaa cawrada barhkeed haddii gacantiisa uu ku asturo oo meel bay tusaaleaan maradii ka dalooshaa, meeshii buu gacanta saaray, waa ku filan tahay. Laakiin maxaa shardi ah? Meeshaasi waa inaanay noqon so hadduu isagu gacantiisa ku qarinayo oo gacanta lagu qarinayo tiisa ay tahay, waa inaanay sawateynkii noqon. Ila haddii kale wuxuu noqonayaa mid qubushiisii taabtay ama duburtiisa weysadii baa ka burtay. Haddii qof kale gacantii lagu qarinayana, qof baa wuxuu yidhi meeshaa daloosho anaa gacanta kuu saaraya, adigu iska tuko. Meeshaasi waa inaanay ahayn meeshii taabashadeedu ay burinaysay weysada ay burinaysay. Fain wajada buu ihi, hadduu helo, markaa dee filasax markuu muqaabil baa jiro, qowl ba wuxuu leeyahay maya, gacantiisu asturaad uma noqon karto, leanna dee litixaadi saatir walmastuur, kii wax asturaya iyo kii la asturaya baa isku mid noqday, markaa qof quri isagu mara isuma noqon karo. Laakiin sida muctamadka waa sidaas weeye. Waaye, fain wajada buu ihi, hadduu helo kaafiya sawatay, ay saatiran buu helay, wax cawro lagu asturi karo, saatirkaasoo kaafiya sawatay, labadiisa xumaysood ku filan. Sawataanku waa alqubul waddubur. Ilaahina subxana wa tacaala sidaa waaba ku sheegayba qisadii waxa weya nebi Aadam, fabadat lahumaa sawaatuhuma. Waaye, waxaana sawa loo yihi liannahu yusii'u alinsaana duhuuruhu, waa meel qofkii haddii dee ay muuqato dad kale ay u muuqato uu ka xumaanayo, u dhibsanayo. Marka wuxuu helay qofkii wuxuu ku qariyo sawaateynka, yani wax ku filan sawaateynka, wax kale ma hayo, marada uu hayo ama waxa kale uu hayaa qubusha iyo duburta qur u asturi karaa. Qubusha iyo duburta ma ka dayn karaa meel kale ma ku asturi karaa? Maya. Tacayana, saatirkaasi wuxuu u waajibay lahumaa, labadooda, oo labadoodun in lagu asturaa waajiba, oo meel kale laguma asturi karo, waayo labadaasi inay cawro yihin baa la isku waafaqsan yahy, waanay foolxun yihiin oo dee cawranimadoodu waxa weeyaan aad bay u muuqataa. Aw axadihimaa, aw wajada wuxuu helay saatiran, Oo kaafiya axadihimaa midkood ku filan. Waabay ka sii dartayba oo waxaanuu maanta hayaa xagga hore iyo xagga dambe xubinta taranka iyo dabada uma wada asturayo. Faqubuluhu ay fayajibu waxa waajiba ama tacayana qubuluhu, waxaa halkaasi gooni arrinkaa u yeelanaya way waajibta in lagu asturo qubusha xagga hore, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo weyaan macnuhu. Waayo dee isagu qibladii buu ku jeedaa, markaa qiblada lagala xishoonaya xubintii taranka oo qaawan in qiblada loo jeediyo, dabadu ha iska qaawanaatee xubinta taranka qiblada ha laga qariyo wey, ha lagala xishoodo. Waxa kaloo ay leeyihiin duburtu hadda baryaha maaha, waa daloolka ay wax ka soo baxaan. Duburtu iyadu shaar bay iska xidhantoo labada baryood baa qarinaya, halka halkan kale wax qariyaba aanay lahayn. Kaa labadaa cillo awgeed wuxuu helay haddii wax qubushoo qura asturaya ama midkooduun qarin kara, ka uu ku qarinayo qubusha ha ka dhigo. Wa qiila waxaa la yidhi duburuhu ay tacayana duburuhu, waayo iyadaa markuu rukuuco ama uu sujuudo sii foolxun, oo xaggii hore iyadu markuu rukuuco ama uu sujuudo si unba isaga qarsoomi. Wa qiila waxaa la yidhi yatakhayar, wuu kala dooranayaa oo litacaarud almacnayeyn, oo midna markuu rukuuco ama sujuuday foolxumadeeda soo baxaysaa, midna dee qibladii bay ujeedaa. Mar hadday labada arrimood iska hor yimaadeen, isagu tuu doonaya ha ku qariyo, maradaa labada midkoodun qarin karta. Qiil kale isaguna jiro odhanaya gabadhu qubushay ku qarinaysa, ninkuna duburtuu ku qarinaya. Wa tahaaratu lxadathi waa shuruuddii baynu ku jiray, shardigii afraad weeye tahaaratu lxadath, satrulcawrihi bu waa shardiga aynu ku jiray. Waraabicu shardiga afraad tahaaratu lxadathi, xadath in daahir laga yahay weeye, alakbar iyo alasqar. Waa cinda alqudra baa loo jeeda, oo qofkii dee daa'im alxadathka ahaa iyo iyaguma soo gelayaan halkan, oo qofkii qaadirka ahaa baa laga hadlaya. Salaadu ama faral ha noqoto ama sunne ama salaatuljanaaso ha noqoto. Fain sabaqahu haddaba haddii uu ka muruxsado wixii weysada jebinayay batalat. Fain sabaqahu alxadathu hayru daa'imi, xadadkii aan daa'imka ahayn baa ka muruxsaday isagoo batalat way burtay, manaa kamaa low tacamada libutlaani tahaarati biijmac. Salaaddii isagoo weli aan gelin haddii dee xadadka uu ku dhaco weysadiisii jabtay oo dee waa inuu weysaysto. Salaaddii isagoo galay ayay weysadu jabtay, labaa loo kala qaadi, inuu isagoo ogaan isaga keenay oo ogaan buu neef isaga keenay, tacamada ilaa ikhraaji waxa weeyaan ariix, taa waa la isku waafaqsanyey inay salaadiisi ku jabtay. Waayo isagoo salaaddii tukanaya oo aan u camdin ayaa wixii weysada jebinaya uu ka yimi, kaa isaga khilaaf baa ku jira. Sidana fain sabaqahu batalat waa madhabka jadiidka ee Shaafici weeye, wuxuu la mid yahay un buu leeyahay kii u tacamuday, kaa wixii weysada jebinaya uu ka yimi isagoon u camdin. Waayo maxay wadaagaan labadu? Libutlaani tahaaratihi, dee tahaaradiisi way jabtay. Markaa salaaddii way burtay macnaheedu waa maxay? Yastanif, waa weyse tegayaa, salaaddiina wuu soo bilaabaya wixii intii uu weysada ku tukaday iyo halkii ay weysadu ku jabtayba. Wa fi lqadiimi buu yihi, qadiimka waxaa ku sugan yatataahar waa tahaaro qaadanaya, wayabni waa ku dul dhisaya calaa salaati. Oo qadiimku isagu laba u kala qaadayaayo, hadduu isagu iska keenay wixii weysada jebinaya salaaddii waa ka burtay, waa inuu soo tahaaro qaato salaaddii uu soo bilaabo. Haddiise uu ka muruxsaday oo aanu isagu u camdin in waxaasi ka yimaado, ha salaada intii weyse qab uu ku tukaday way u jirtaa. Laba ragcadood markuu tukaday bay weysadii ka jabtay isagoon u tacamudin, labada ragcadood waa u xisaabsan yihiin, intuu iska soo weyse qaato labadii ragcadood u harsanaa hadday afar ahayd ha tuka, hadday saddex ahaydna ragcaddii u harsanayd ha tukado. Waa tusaale un, waayo wax taksiira uu sameeyey ma jirto. Tan uu markaa ku sheegay Nawawi inuu yahay qadiimun. Alkhatiib kitaabka Muqniga wuxuu ku idhaahdaa wa fi limlaa'i wa huwa jadiidun. Qowl baa jira Shaafici kitaabka imlaaga uu ku leeyahay, kutubta madhabka ama qowlka jadiidka ah xambaarsan ka mida, oo isaguna sidan odhanaya.
Haddii wixii weysada jebinayay qofka uu salaada dhexdeeda ku dhaco isagoon u camdin, cudurdaar buu leeyahay. Marka mar hadduu cudurdaar leeyahay, salaada intii uu weyse qab ku tukaday waa u jirtaa, intii kale ayuunbuu ku dul dhisayaa. Sida saxdiina waa sidaa hore, fain sabaqahu batalat. Mar hadduu weyse jab ku dhacay salaaddii ma jirto. Wayajriyaani buu ihi, labadani waxay ku soconayaan labadan qowle qadiim iyo jadiid ah ee masaladaa hore ku jira, sabqulxadadka ku jira, fii kulli munaaqidin bay ku soconayaan, wax kasta oo salaada ay isdiidayaan, weysada ay isdiidayaan, oo carada qofkii la soo darsay bilaa taqsiirin, isagoo aan samayn wax gaabina, oo tacadara ay suurtoobi weyday dafcuhu inuu iska difaaco fil xaal isla markiiba. Soo qowlkan markaa qadiimkee jadiidna lagu sheega odhan maayo, haddii waxa weeyaan wixii weysada ka jebinaya uu ku dhaco isagoon u camdin, salaadiisii intii uu tukaday uu ku dul dhisaya. Masaladaas jadiidkuna soo odhan maayo mee ku dul dhisi maayo, way jabta, uu soo bilaabaya. Masaladaasi kuma koobna weyse jabka ama sabqulxadath oo qura, ee waxay gelaysaa oo labadaa qowl ay gelayaan buu leeyahay mas'alo kasta oo qofku isagoo salaaddii ku jira uu ku dhacay waxay salaadda isdiidayaan, isagoon isagu wax gaabina samayn, sida kaa xadad uu ka muruxsaday dee, inuu markiiba waxaa iska difaacana ay suurtoobi weyday. Oo taa maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah fain amkana, haddii ay suurtowdo inuu shaygaa iska difaaco, fain amkana dafcu, shaygaa salaadda ay isdiidayaan isagoo salaaddii ku jiray ku dhacay, haddii ay suurtowdo inuu markiiba iska difaaco, bian kashafatu oo kale weeyaane, waa inay fayday oo kale riixun dabayli, oo fasatara uu asturo cawradii fi lxaal isla markiiba, lam tabtul, salaaddii buri mayso. Eeg, cawrada muuqashadeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha salaadda ay isdiidayaan, soo ma? Qofka isagoo salaaddii ku jira ayay cawradiisi faydantay, wax taqsiira isagoon samayn, wax gaabina isagoon samayn, inuu markiiba cawradii asturaana waa u suurtoobi weyday. Labadii qowl baa gelaya ee ahaa salaadiisi waxa weeyaan waa yabni calayha iyo batalat ee masalada hore ku jiray, labadii laftoodii baa halkana gelaya. Haddiise isagu uu taqsiir sameeyey sida kii xadadka iska keenay oo cawradii oo asturkeedu u suurto galay markiiba uu asturi waayo, uu iska sii daayey, kaa isaga salaaddii waa ka burtay oo wuxuu la mid yahay kii xadadka iska keenay. Wain qasara buu ihi, hadduu gaabiyo bian faraqat, waa sida inay dhammaatay muddatu khufin, khuf muddadii la masaxayay fiiha salaadda dhexdeeda ay dhammaatay, batala, salaaddii way burtay. Taqsiir buu sameeyey oo isagoo ogaa marka horeba in muddadii khufka la masaxayay ay ka dhammaanayso muddat lkhuf, ayuu salaaddii iska galay. Salaaddii isagoo ku jiray muddadii dhammaatay. Mar haddii muddadii ay dhammaatay, dee weyse ma jirto, ugu yaraan labadii lugood waa bilaa weyse, soo ma? Sida dee madhabku uu yahay. Marka salaadaasi way burtay, waanu soo bilaabaya. Waayo, maxaa loo odhan waayey inta uu ka baxa uun lugaha ha maydho, deetna halkii ha ka sii wado? Dee waxaa loo odhan waayey taqsiir buu sameeyey, gaabin, oo salaaduu galay isagoo og muddadii khufku inay sii dhammaanayso. Marka muxuu la mid noqday? Wuxuu la mid noqday kii isagoo salaada ku jira xadadka iska keenay, ogaan isaga keenay. Isaga kaa salaadda uga burtay ee uu soo bilaabayu, kana ay uga burto uu soo bilaabaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.